Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta, waxaad leeyahay soo dhawaado, waa walaalkiina channelka naga daawanaysan, waa walaalaha. Waxaan leeyahay walaal qaali, channelka hadaad nala joogto waxaan ku leeyahay walaal qaali noo share garee. Haddaad naga maqantan waxaan ku leeyahay walaal qaali soo dhawow, channelka waa channelkaada, adeeg la'aantaada waxaan nahay male. Maanta waxaan meeshan ku haynaa, waxaad ogaataa in social media dadka adduunka ku nool ay wada isticmaalaan, dadna ay u isticmaalaan sidii qaab daran, dadna ay u isticmaalaan sidii wanaagsan. Waxaad ogaataa haddaad u isticmaasho sidii qaab daran, waxaad ogaataa natiijadeeda inaad heli doonto. Okay, maanta meeshan waxaan kusoo qaadanaa saddex qofood ayaan kusoo qaadan doonaa. Saddexdaas qofoodna ay yihiin saddexda qofood ani ahaanteed aan u arko ra'yigeyga in dadka ugu waalwaalan social media ku jiro. Horta haba ahaata laba qof ayaaba roon. Mid horta waa waaxiis waali way ay dhaafeen. Waxaad ogaataa sidii mar walbo marna uu ku dhegayo culamo, marna uu ku dhegayo qabiilada Soomaaliyeed. Waxaad ogaataa natiijada maanta ku dhacdan ay naqatay in lugaha laga xirxiro, silsilad iyo bilaayo lagu xirxiro oo ku dhex waasho social media. Okay, haba ahaato mideeda, mid waa kaas. Mid labaadna waa adinka waad arki doontiin, Captain Ayuub waaye. Waxaad ogaataa waa dadka ku waashtay adiga mar walbana gef iyo waxyaalo lamid ah u geysto diinta Islaamka. Okay, midka saddexaadne waa mid kale asna ku nool Jarmalka. Waxaad ogaataa in micnaha uu yahay dadka aan indhab aana fiicnayn. Okay, saddexdaas qofood ayaan rabaa maanta inaan hili wadaago. Waxaan leeyahay videoga ugu horeeyo midkii ku waashtay in qabiilada Soomaaliyeed uu ajaafeysto oo maanta natiijadeeda uu naqday in la xirxiro, asagoo ku xirxiran silsilad iyo waxyaalo lamid ah. Okay, kaas ayaan ka bilaabi doonaa. Kabtaan Ayuub ayaa noogu xiga doona.
Assalaamu calaykum ikhwaanii. Kolley waad aragteen yarkan asagoo si xun u caynaayo culimmadii ka soo hadashay filinka Arday. Xaqiiqatan waxaa damacsanaa clip inaan soo duubo yarka, inaan weydiiyo, inaan dhaho: "Niyahow, maxaa kaa qaldan? Mar walba munkar la inkiro maxaad u soo qeelisaa? Ma waxaa ku dhibaayo munkarka la inkiraayo? Yah niyahow, ma tihid miyaa qof oo iimaan leh?" Anoo intaas damacsan, yaa subxaana Allah, ya sawirka markaa arkay waa qancay. Waxaa kali soo jeedinayaa yarkan silsiladiisii ha lagu celiyo.
Okay, waad aragteen waa wiilkaas micnaha natiijada oo ka helay in lugaha laga xirxiro oo waali oo galo ayuu ka helay. Okay, hadda waxaa noogu xigi doono Kabtan Ayuub ayaa noogu xigi doono, waa ninka labaad oo ugu waalan social media.
Shacab la kala furfuri karaa anagu ma nihin. Madaxweynaan dooranay, mandate buu leeyahay, waa Saciid Cabdullaahi Deni. Murre hadday ka kharaar tahay, murre hadduu dhaho waa goosanaynaa, asagaa nagu matala. Xasanow, jambal kuwa loo tuura ma nihin. Haddaad dowladnimo iyo in dalku waxa wada leeyahay diyaar u tahayna, halkaa fariiso, madal fariiso, waxa aad haysid ummadda u qaybi. Gabadhayda halkan ku fiicanta, habartii sagaalka gus qaybisaad noqota. Habar baa waxaa la yidhi sagaal gus qaybi, say saasay u qabata. Kani waa dheerya, xagga idhig. Kani waa burburanya, xagga idhig. Kani jambiyadu u fiican yahay, xagga idhig. Kan fijirtaa weyn, xagga idhig. Sagaal markay halkaa dhigatay bay kii 10aad soo qabata. Markaasay tii, hablow, kaasaa naga dhexeeya, kaa sagaal ba hoosta ugu jira, tii baad noqota.
Waad aragteen Kabtan Ayuubna qeybtiisii iyo waalidiisii waad aragteen, mar walba saas ayuu dad ugu dhegan yahay. Okay, aan kasii socono. Waxaa iga sii daran midkan Jarmal ku nool, kan wixiis waal way ay dhaafeen, wuxuu maroyaa sheekayna baa lacaadiyan. Okay, no sii wat.
Hal mar hooyadaa telefonka igu dhiib, adigay daawanaya. Hooyadaa telefonka igu dhiib aan ku dhahay. Wax baan rabaa inaan u sheegay. Ana maxaa ku qoslaysaa? Hooyada ama aabbaha cidda kula joogta telefonka u dhiib, ha i dhegaysatay. Okay, ma u dhiibteen waalidiinta? Shayaadiinati uma dhiibin oo ogahaye, laakiin i dhegaysta, uma dhiibin. Soomaali waa saqajaamo weeye dee. Hadday dhaaranayaan xitaa waxba kama jiro dhaartooda. Waalidiinta telefonka u dhiiba, u dhiiba. Macalinka maqla, macalinka maqla, macalinka maqla. Waalidiinoy dhegaysta, koley idima dhiibine, waa iska hadlaya, dhegaysta. Hooyoy, koley telefonka laguma dhiibin, waa iska hadlaya. Magac hooyo waa iska kaalaya, maana ma joogto, waa ogahay.
Muhaajirka tahriibka guddoomiyaha ah, in caruurtaani aad kala shaandhayso, ilaahaygaada ka baq hooyo, kheyr Allah ku siiye hooyoy, kheyr Ilaah ku siiye. Ciyaalkani kala shaandhay, mid Maraykan u dir, mid Canada u dir, mid Australia u dir, mid Ingiriis u dir, mid Yurub. Ciyaalkan kala shaandhay, ciyaalkani kala shaandhay hooyo, kheyr Allah ku siiye. Lacag ma haye, inta ka keena ah? Dhaxal baa leedahay hooyoy, hooyo, kheyr Allah ku siiye, dhaxal baa leedahay. Dhaxasha adiga aad leedahay, dhaxal malihi maa tiri. Okay, guriga ku jirtiin u gad. Adig wax lay sameey, adig wax lay sameey maamoy, kheyr Allah ku siiye, wax lay sameey.
Waad aragteen horta kan waa xiis weel way i dhaafeen. Heer wuxuu taagan yahay in uu yidhaaho hooyo Soomaaliyeed in ilmaheeda in tahriib ay soo galaan oo kuwaaniha. Wuxuu taagan yahay dhaxalkaada soo gad, waxaada samee, boos u gad, saan waay baba. Qof yuu Ilaahan kugu dhaariyey, ma saas ma u hadlaa? Qof yuu saas uma hadlo. Waxaad ogaataa inta qofood aan soo qaatay, adiga haddii ay inta aan ka sheegay adiga hadday kula qaldan tahay, comment nala wadaag. Hadday kula saxan tahay, waxaan ku leeyahay walaal qaali, waxaad soo qoraysaa haa oo keliya. Okay, walaalahay qaali ah, saddexdan qofood waa saddex ina baan caadi ahayn. Dad kale ayaa jiro, laakiin mar walbo adiga dadki ka daran ayaan soo qaadi doonaa. Asxaabteeda qaali, waxaan idin leeyahay dadkan oo kale waa dadka dadka duleeyo oo dadka micnaha uqubo iyo hawaar u raadi ayay ka mid yihiin. Waxaad ogaataa haddii hooyadaada, waalidkaada oo gurigii ay ku hooyahayeen ayagoo jiraan 50 ilaa iyo 40 ilaa iyo 60 jiro, haddii gurigii aad ka gado, aad dejiso ijaar, adna lacagtii ay ku qaban wayso, Yurub ay kusoo gaarsii wayso oo magafa oo ku qabto, habartiina gurigii sokada ahe aa ka soo gaday, adiga yaa ku badbaadi rab? Hadhow wax maa dhihi rabtaa magafaaya haysto adoo lagu tumaayo, lagu dandareysahayo social media in lagu soo dhiga mayaad dalbahaysaa? Haddaad ninkan warkiis aad qaadato, waxaad ogaataa dandaradaas ayaa ku dambaysa. Waxaan ku dhihi lahaa walaal, nin hawaaran warkiisa ninkii qaato asigana sidoo kale ayuu naqahaa. Okay, waad ogaateen kaas inuun fiyoweyn oo wax waalan oo yahay, micnaha oo rabo in waalidiinta ilmahooda inuu ku diro oo damacsan yahay. Waxaad ogaataa asxaabteeda qaaliga ah, waxaad ogaataa dad noocaas ah ayaa buuxo dunida. Haba ahaata ma xumee, waxaad ogaataa noocaas ah haddaad warkooda aad qaadato, waxaad ogaataa in bohol aad ka dhacaysid. Waxaad ogaataa haka hawaarsan waalidkii ku dhalay in micnaha dad warkiisa aad raacdo, gurigii soko ay qabeen in aad gaddo, micnaha adiga rabitaankaada keliya aad ku gaddo, hadhow meel xun aad soo istaagto waalidka. Waxaad ogaataa in hawaar aad ka dalbato waxyaala laga fiicanya inay tahay. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, maanta barnaamijkan ahaaye intaas ayuu ahaay. Waxaan ku leeyahay walaal qaal, wax haddaad haysato waad soo bixi kartaa adoon soo marin magafi iyo bilaay adoon marin. Laakiin dadka qaar warkooda iyo waxyaalaha ay same ay ku dhahayaan haddaad ku daysato oo aad samayso, waxaad ogaataa in aad ka hawaarsatay waalidkii ku dhalay. Waxaad ku dhihi lahay waalidkaada wixii kula rabaan keliya sameey, wixii aan kula rabin haddii aad ku dirqiso, waxaa ogaataa in hawaar aad qaadahayso. Waxaan idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, inta hore nala joogto waxaan idin leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaan idin leeyahay walaal qaali, channelku waa channelkiina, waana subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabtaada aad wadaagtaa. Isku soo noqod wanaagsan adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo. Bye bye asxaabteeda.